Waa la isdhowya. Haa, lambarkay hooyad ma rabtaa? Zam, waa ku dhacday. Markay ku dhacday tartiib.
Horta dilkan waa bareer, waana dil loo ekeystay kama, laakiin kama maaha. Soomaalidana in la qaldo lama rabo. Waa kow, ninka lambarka hooyadiis la weydiiyey, hooyadiis garoob maaha. Filimkana waxaa laga dhigay ninkugu faca hooyada lambarkeeda see kugu weydii karaa, dhab ku sii hooyada lambarkeeda isii dhab. Sheekadaa sheeka laisku ogyahay sida saxda ah. Ninkii marka lambarka duqda raadinaya lama dilin, waxaa la dilay nin kaloo meesha iska maraayo la rabay in la dilo. Waxay ku heshiiyeen marka labadaa nin ay isku kiis ku yihiin, ninka xabadda riday iyo lambarka habarta ninka weydiiye xabadda ridaayo, labadooduba falka way kasoo wada shaqeeyeen. Waxayna ugu talagaleen hebel markuu soo galo, hooyadaa lambarkeeda isii dheh, xabadan kugu soo rida, asaan ku dhufana. Waa sida saxda. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac ku siiya barnaamijka ugu xaasxaasisanaa idiin wadaa. Soomaalidii hadday ogaadeen in lays tooganaayo, sheekadii waa la bedelay. Allah u naxariisto Cornel Teetana, wiil ou dhalay ay rabeen inay dilaan laba nin oo shufte ah. Waxay ka dilinayeen ilaa hadda anagu ma naqaano, ayagaa la weydiinaya. Hadda way xiran yihiin, maxkamaddana maanta way kasoo muuqdeen sheekooyinkii. Marka dadkii haddii la dilo, haddii la iskaga daba imaanayo, filin cajiiba, qorshe cajiiba, arrin la soo qorshay, meel aan laga filan karina loo rabay. Labada nin waxay kusoo heshiiyeen: hebel hebelaan dilaynaa, mana nala arkaayo, haye xaan samaynaa? Niya markuu soo galo maqaayad waa meeshu, markuu soo galo hooyadaa lambarkeeda isi idhaadi, anigana see hooyadaa lambarkeeda lagu weydiiya camal ninka jawaabaa iska dhigaa, xabadan kugu soo rida, asigaan madaxa jibinahaa la yidhi. Halkaa markay maraysay waa la joogay xilliga uu soo dhawaayay ninku uu iridda ka soo galaa, sheekada la bilaabay: hebelow, walaashaa lambarkeeda ma isiis? Mid kalaa markaas wuxuu yidhi, waa la isla wada ogaayay, saddexay ahaayeen, mame gabadha iska dhaafe, habarta lambarkeeda nooga qaad uu yidhi. Kadib uu yidhi, waryaa, ma raba gabadha lambarkeeda. Markaasuu warkeeda soo kala dhaafin ka qoraga haysta marka oo filimka wax ka jilaayo, wax dilaayo. Markii lambarka gabadheeda gabadha la weydiiyey walaashiis, waxa dhan marka wax kama jiraan, gabadho lama dhalan, hooyadiis garoob maahanoo ninaa qabo. Waa sheeko marka oo fashilmi doonto, Ilaahay fashilinayo. Gabadha lambarkeeda nooga qaad. Kadib uu yidhi, gabadha lambarkeeda maan ku siiya? Kadib uu yidhi, gabadha ma rabe, hooyadaa lambarkeeda isii. Dhab, xabadii ninkii markaas waaba soo galaba meeshii loo rababa. Ka lambarka raadinaayo iyo ka wax dilaayo waa isla socdaan. Ka la dilaayona waa ninka uu loo dilan leh. Dilkana waxaa la rabaa in kama loo ekaysiiyo laga dhigo, war ninkan hooyadiisa meel fagaaraa lambarkeeda lagu weydiiyey, wuu xanaaqay. Looyarintu hadha waxay la soo shir tagaana la rabaa mug Soomaaliya munaafiqnimo. Marka ee ninkaa meel babliga oo maqaayada hooyadiisa lambarkiisa lagu weydiiyey, taasuu ka xanaaqay, xabadda ninka hooyadiisa lambarka weydiiyo u waday, kadibna ninkaani ku dhacday. Waraxaas xaba kama jirto. Kaamiradiyaa maxkamadda la keenay. Haddii nin hooyadaa lambarkeeda ku weydiiya aad dilaysa, asigaad ku dhufa lahayd, afkaa u saari lahayd qoraga. Laakiin maxaa isku soo aadiyey? Markuu ninkaa dhimanaya irida ka soo galay in sheekada la bilaabo lambarka gabarta, maya, midka gabarta ma rabna, midka habarta. Kadibna dhab ay timaado ninkaa toogasho. Wax wada gorgortana iyo wadahadal lagama geli karo. Soomaalida waxaan rabnaa inay edab yeelato, ay meel kale fadhiisato oo laysa nabadgeliyo. Maalin walba nin Soomaaliya oo magaalada iska dhex maraayo in la yidhaahdo mar walxaa lagu qalday, mar xabaddaa iskaga dhacday, mar waxa waa mid awal naagtiisa guba arkayno laleeyahay gurigiisu gubana waa masayr. Waraxaasu war maa. Maxkamadaha waxaan leynaa, Soomaaliya aqli ma leh kala celiyo. Waa dad iska soo dukada, laakiin islaamnimada xataa ku camal falay. Tirka meelaan ahayn ninkaas yaa la geynin. Haddii kale beriyaa mid kalena ayadaa lambarkeediisi yaa la intuu yidhaho mid kale xagga maraa dila. Aduu fiiri, kana la soo daynaa sooma ayaan. Kadib waxaa arki doontaa mid dhahaayo asagoo mid kale dili rabo, hebelo ayadaa lambarkeeda isii, kadibna inta xabad rido mid kaleu dili rabay dila laleeyahay, ayadiis xaa u geeya asaga. Waxaasoo dhan marka waa ben iyo wax kama jiraan. Sida ay nimanka dabagalka sameeyey kaamirada u keeneen ay maxkamadda ugu sharaxeenna way ku mahadsan yihiin. Soomaalida ninkii soo joog laga waayo oo ummadda dhibo oo dadka inuu dhiigooda banaysta rabo kama saaraysa hadhow. Soomaalida waxaan kala yaaba markaa waxtisha xaniyeeda la yeeshaa, laakiin qof buu dila, noloshuu dhaafina, maxkamadaa la keena. Mudana gudoomiye garsoore, waxaan kaa codsana, dilku kas ma ahayn, kama oo ahaa, maxkamadda waxaan ka codsan in laydeeyo. Waxa waa Ilaahay hanaan ka codsan. Kadib baa reerkeena waxay leeyihin, waxaan bixinaynaa meg xaa waxaasoo dhiba dadka gelina. Qofkii qof dila hala dilo nimayo. Adiga haddaad berri jaraynaysid ood berri ooynayso, mudane garsoora gudoomiye, waa codsan hala deeyo aad leedahay, dilku kama oo ahaa aad leedahay.
Maxaa marka hore kuu geynaya qof inaad dishid? Gacmaha cilaan saaro, ha lagaa nabad galo, beledkaada dhinac ka mar, magaalada dadku waa dureeraan, ka mid noqo, waxba ha dilin. Haddaa wax dishane xaniyeed yeelo. Aniga meelaha hadda dhowr qofoodoo Galgaduud ma aheed, ma aqaano, hebel anaa dilay, waxaana u dilay si kasa in layga oofiyana waa rabaa dhahaa, waa arkay in Caabud waa qaylada umalayna, haddaana qaldaneen waa isixi kartid. Raganimadaas yeela. Haddaa wax dishid, anaa dilay waana dilay dheh. Nin weliba wuxuu ahay nin weriyaa oo TV-ga qaranka u shaqaynaya, samafalan ahaa, waa ninka la dilay. Ninkii dilay anaa dilo, kasuu dilow dhaha, wallah waa la toogtay. Waxaa jira oo kale Kismaayo nin lagu qasqaasa, anaa dilay uu yidhi asna. Waa wada dhegaysateen sooma? Laakiin nimanka meelaha Muqdisho markaad timaado, mudane guddoomiye, xabad waa iga fakatay, kama ahayd. Walaalow, waxaad dilin, haddaad dishane kasaan u dilay dheh, ama reerkaadu reerka ha la xaaltamaan, ama ha layska kaadeeyo, ama xabsi ha lagugu xukumo, ama ha lagu toogto, laakiin waxaad fasho ha ka qoomamayn. Xaniyaheed iyo raganimadeed iyo waxaa la rabaa inaad tahay nin ragoo wax dili karo, waxna qira karo, maxkamadna imaan karo, ama inaad noqotid dad shacaba sidaa inoo kale. Annagoo hadda qorya ma wadano, waa kana, wax ma dilno, waa iska soo hadalnaa. Maalintaan dilnana waa qarinaynaa, laakiin waxaa nacasnimo kugu filan, ma dilin, waa iga fakatay, hooyadii lambarkeeda u weydiiyey. Hooyadaa lambarkeeda si lagu weydiina, carruur maana annagu hooyada aan raadin in la qabay inaan la qabay, waana soo ogaanay inay xaas tahay khayralaas iyo duqdaas waayeelka. See marka lambarkeeda lagu rabaa? Sidee lambarkeeda lagu rabaa? Naag marwaha oo la qabase lambarkeeda haddii la raadiyo, wax laga raba maa taqaanaa? Ma waxbaa loo dilaa? Waxaas waa indhasarcaad iyo been iyo qurufaad iyo bakti iyo qurun. Lambar waa la isweydiin karaa, dadka ganacsi baa ka dhexey karo, ehelnimaa ka dhexey karto, waalid bay isku noqon karaan, waxaanan ogeynay isku yihiin. Macnaheedu ma ahan haddii lambar lagu weydiiyo inuu cerku soo dumaama. Eedda may u tahay, habreer may u tahay, aboota may u tahay, gabar muu ka qabaa, ma ganacsiyaa ka dhexeeya, alaab may suuqa uga dirsatay, dayn may kuleedahu kuleeyahay? Maxaad ka ogtahay adiga? Maa weydiis waryaa baastarya, maxaad ka rabtaa? Maadaad qoraa wadataa, intaa dhegta qabatid weydiis oo xataa aad xirtid hadduu qaldan yahay. Maxaa keenaa bam bam? Waa qalad. Marka anigu keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, ninkii wax dilaahu yuuna nagu hor calaacalin uu nagu hor oynin. Sida Cali oo tusbax soo qaadanaa arkaynayo, wareer nagu filnaa maalin kastaba faruuryaha alla bari ka tuuga oo Ilaahay soo xusiisanaa maalintii ku xuntaa xal. Ilaahay horta maalin kasta xusiista waa qodob. Tusbaxaan iyo salaada aana dukan jirin oo dukanaysiin markaa waxaa laysiina dhaafi. Nin walba xaniyeed ha yeesho, qof walbo waxaanad xaniyaheeda lahayn ha samaynin. Nin walbo raganimadeeda iyo kartideeda iyo xaniyaheeda waxaanad lahayn marka dambe ha samaynin. Marka hore, marka dambe haddaad nagu calaacali doontid, waxaan codsan in la cafiyo tusbaxa, salaada, tuugmada, looyarka, lacagta. Maxaa dhibkaas ku gelina? Waaba dishee, maada waa dila dhahdi. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo fariintayda marxuumka la dilay ee mooryaanta soo heshiisay oo lambarka habartood kusoo heshiisay kas tacad u dileen. Gabadhiina guuri male haddaad wadahadal ka gashaan. Cabdicasiis Luuley ninka dhalay meeshuu istaagay istaaga waryaada, cadaaladana gacantiina ku fulsada haddii laydin tooga waayo. Wiilkiinu lambar naagna dad ma weydiinin, meeshuu iska maraayay, meel ganacsiba wax ka iibsanayay, kasbaa inta xagga loogu murmaa asiga loo qariyay soomaa. Wadahadal waxa la yidhaahdo oo arrintaas laga geli karaa ma jirto, waxa laga geli karaa ma jirto. Labada nin waa in laysla duugaa, labada nin aanqira waa inay ku xisaabtamaan. Ma ahan ina midna la duugo aanqira aado, midna uu sii joogo. Hadduu run sheegaya ninkaan, hooyadiisa lambarkeeda ninka weydii waa yaqaana, muxuu u dili waay? Annaga maa filinkaasna laga gada? Waxaan aragnaa annagu sheegayna, annagu waxaan aragnoon dhegaysanay ninkii lambarka habarta raadiyey inaan la dilin oo la dilay nin kaloo meesha maraya. Waxaan leenahaa marka gorgortan lama geli karo, dhiigga wiilashuna raqiis lagu gorgortamo lacag lagu qaato Soomaaliyeed ma noqon karo. Dalka iyo dadka u baahan wiilasha, dagaal qawaariijaa lagu jiraa. Dadka marka magaalooyinka jooga oon weligood furan tegin oo mataqaanay cadowna xabad ku ridin, shacabkana dilayo, waa in la toogta. Inuu wax dilo ninka rabaa Cali Jayte ha raaca, furunta ha tago. Cadow Soomaaliyeed oo janno lagu galaayo oo Ilaahay kuuma diiday magac lagu helayaa jire, ha la aado. Laakiin magaaladan kuu dhex jooga kadib aan mataqaanay mid aan ciyaar iskuul xarash isku haynaan mataqaanay intaan qof kale la soo heshiiyaan lahay hooyaday wax ka sheeg asaan dile, waxaas ma shaqayso. Filimkaas filim beena oo laisku fahmay waa ninkaasoo la toogana in aragnaa rabnaa. Haddaan shacabkana annagu maalin walba ma rabno inta nala tuso dad la maxkamadaynayo, dad dad dilay, haddana inta bac la kala qaata aan dadkoo magaalada jooga aragno ma rabno.
Ninkii wax dila waa in la dila si ay ugu quus qaataan in wax dambe la dilo oo qof dambe dhinto ay intaas ugu eg.